Dumiyey, adigaa dumiyey Ciro. Somaliland lagaagama horraynba.
Soo dhowaada daawadayaal. Aalaaba waxaad iiga barataa inaan soo ururiyo xaaladaha guud ahaan Somaliland ee dhinac walba taabanaya. Maanta mawduucyadaan idinku hayo waxaa ka mid ah madaxtooyada Somaliland oo khayriyadda magaalada Hargeysa farriin uga soo dirtay salaadiintii ay 10-ka sannadood ku soo shaqaysanaysay. Wasaaraddii arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo agaasime ku shaqaysanayo dowladihii waaweynaa ee Somaliland inay ugu yimaadaan arrimaha aqoonsigeennana marba waraaqa u qoraya oo ku joojinaya. Ciidankii SSB ee lagu khiyaameeyey Caynama oo kacdoon weyn maanta sameeyey, ereyada ay ku dhawaaqayeenna ay ahayd "Cirow adaa dumiyey Somaliland." Iyo sidoo kale Suldaan Mawliid Sabayste oo maanta caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa u kala xidhnayd, muujiyeyna taageerada shacab ee uu haysto, iyo salaadiintii kale ee laga dhinac dhisay oo shiiqday. Aan ku bilaabe madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa farriintan waxay uga soo dirtay salaadiintii ay 10-ka sannadood ku shaqaysanaysay khayriyadda magaalada Hargeysa oo xalay xaflad hordhaca lagu qabtay oo 18 May loogu diyaargaroobaya. Bal ila eega.
Madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war bulshadu 75% Somaliland waa dhallinyaro. Waar haddii aad badateen oo badateen oo boqolaal kun gaadheen, ilmaadeerayaal, koofiyaddan muraayaddu taagan ummadda ka daaya. Dhallinyaradu wakhti ay ku dhegaysato nac iyo kala qaybin ma hayso. Mid baynu nahay, Somaliland baynu nahay.
Waayahay, waxa uu ahaa agaasimaha guud ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Muniir Axmed Cigaal. Farriinta uu xambaarsanaa ee uu xalay halkaa ka soo gudbiyeyna waxay si toosa ugu socotay madax dhaqameedkii aynu 10-ka sannadood uga barannay inay dhagaha shacabka reer Somaliland ku ridaan waxaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ahayn, lagu kala dilayo oo danu ahayn, dhagaha dhallinyarada reer Somaliland ku kala kaxaynaya oo qabiilooyin ugu kala samaynayey, dhagaha shacabka reer Somaliland maalin walba gantaalo aan qurux badnayn oo runtii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ageyniska ah ku soo ridayay 10-kaas sannadood, kuwaasoo xisbigii mucaaradka ahaa ee Waddani xilligaa u shaqaynayey, maantana xisbul xaakimka ah. Kadibse markii lagu meel gaadhay farriintan loo soo diroo la yidhi ummadda dhagaha ha ka wasakhaynina, maadaama ay weli sida muuqato wixii iyo kala qaybintii iyo reeraha kala gurkoodii ay weli ku sii mashquulsan yihiin. Waa kooxdii Gacan Libaax iyo kooxdii Ceelafweyn. Labadaa kooxood shacabka reer Somaliland sumcad xumo aan noloshooda soo marin ayay u geysteen. Cidda adeegsanaysa iyo say u shaqaynayeen iyo arrimaha qalluucanay ku shaqaynayeenna waynu ogeen inay ahayd wax ka baxsan Somaliland. Waxay ahaan laba kooxood oo isuba haystay inay shacabka reer Somalilandna kala dilaan, qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna cadow shisheeye ugaga dhex adeegaan. Guddiyaa la samaystay. Markaan u soo daadega beesheeda Habar Jeclo, guddi aanu garada ku soo doorannay oo reer walba lahaabay baa reerkaasi lahaa, inta la baabiiyey oo boosaskiina laga iibsaday ayaa guddi ictisaama oo meelo kale laga xukumo oo lasoo madax taabto oo lala soo baxay ay niman salaadiin sheegtaa samaystay. Guddigaa iyo guddiga beesha Garxajis oo iyaguna hore guddi siyaasadeed loo samaystay ayaa iskaashaday, shacabkii reer Somalilandna hagardaamo iyo haadaan ku riday. Balse xukuumadda talada maanta haysaa waxay u muuqataa inay dantoodii ka gaadhay iyadu, dabeetna ay maanta farriinta halkaa uga soo dirtay oo tidhi akhlaaq xumada ummadda kala aamusa. Oo wax wanaagsan waynuna u baahannahay runtii. Anugu waan taageersanahay wixii hore u dhacayna in laga toobad keeno, Wax dambe shacabka reer Somaliland kala dilayana inaan lagu dhaqaaqin, anugu dadka taageersan baana. Odayaashaana reer Waddaniya idinku baa ku shaqaysanayey. Xukuumaddii hore Kulmiye meel bay ku tiirisay. Ummadda inay cadow ku yihiin oo ay kala qaybiyaan baa la ogaa. Waa layska tiiriyey, idinkaa soo kiciyey, idinkaa dhaqaaleeyey, idinkaa guddiye u sameeyey, idinkaa soo abaabulay, idinkaa yidhi maalin walba noo hadla, idinkaa yidhi ummadda kala qaybiya, idinkaa yidhi kala dila, idinkaa yidhi dhagaha shacabka reer Somaliland maalin walba waxay dhibsadaan ku shuba. 10kaas sannadood waa nagu shubayeen. Labadii sane ugu dambeeyey ha ugu darraadaan oo kooxo badan oo dambe ha la samaystay, laakiin intaaba waa nagu shubayeen. Haddaa maanta garateen, inkastoo nuu aragno inaad kuwo kale iska aamusiinaysaane, dee kuwii sidan u dhaqmayey ay yihiin kuwa aad ku soo caanamaasheen, haddana maanta inaad dhammaantood, waayo iyagaaba iminka ugu cadcad oo weli foolxumo sii wada, haddaad maanta garateen inay aamusiisaan waa idinku raacsannaha. Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ah wasaaraddii aynu aqoonsiga u dirannay ee inoogu qaabilsanayd, wasiir actifa ma aragno oo shaqaynaya. Agaasimaha guud baynu aragnaa maalin walba warqad soo qorayo dowladihii waaweynaa ee caalamka ee Somaliland dowlad heblaaya noo timi ku faani jirtay ayaa maanta waraaqa loo kala qoraya leeyahay noo imanina. Warqaddan ugu dambaysay ee sida la sheegaya agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda ku saxeexan yahay dalka Ruushka oo yidhi wafdi baan idiin soo diraynaa ayaa loo diroo la yidhi ha noo imanina. Somaliland waxay u baahan tahay saaxiibbo shisheeye. Somaliland waxay u baahan tahay dowlado ay la dhiilgarayso. Somaliland waxay u baahan tahay inay maaragtay caalamka soo jiidato oo siyaasaddeeda ka iibiso. Maadaama aynu Ruushka, maadaama aynu Maraykanka rajo badan ka qabno in Ruushka aynu hakinno, dhib weyn ba aniguma arko. Laakiin wasaaraddu waa inay yeelataa meeqaam sare oo caalamka ay kula xidhiidho oo heer wasiir ah. Taasina waxay ka marakacaysaa in wasiirku yahay waraaba utaag ee meesha shaqo kale ka socoto. Iyadana waxaanu leenahay shacabka reer Somaliland isha ku haya. Magaalada Caynaba waxaa ka dhacay kacdoon lagaga soo horjeedo Somaliland madax xukuumadda maanta ka talisa, oo maanta runtii kacdoonkaasi uu ilaa heer magaaladii u gaadhay. Balsyadana aan marka hore idintusa waxa socda.
Wayna kaa nacalaad dumiyey, adaana dumiyey Cirooy. Cirooy, adigaa dumiyey, adigaa dumiyey Cirooy. Somaliland, Somaliland lagaagama horraynba.
Waxaa halkan ka socda oo arkaysaana waxaa erayada ka midka ahaa Cirow Somaliland kaama dambaynin, Somalilandna adaa dumiyey, iyo SSB guul. Wararkaan Caynaba ka helaya waxaa lai sheegayaa in ciidamadii dhowaan la yidhi waa laydin qaramaynayaa, oo horena aanu idiin sheegnay in khayaamo lagu sameeyo cidlo lagaga dhaqaaqay markii hubkii laga dhigay. Shalayna aynu ogeyn in weerar lagu soo qaaday deegaanadii ay cadowga ka difaacayeen, inay maanta gadood sameeyeen oo khiyaamadii la khiyaameeyey ay fahmeen. Somalilandna in halkaa lagu soo afjaro oo iska daa xuduudo hore loogu sii socdee in Caynaba la qabsado ay xukuumadda Waddani ka shaqaysay ayaa iyaduna caddaatay oo ay reer Caynabi kacdoonkan ka sameeyeen. Taasina waa midda aannu in badan shacabka reer Somaliland uga digaynay aanu lahayn, war walaalayaalow, waxna waa qarannimo, waxna waa xukun la kala riixanayo. War qarannimadii Somaliland waswaas bay gashay ayaanu walaalayaal in badan idinku lahayn. Waana caddaatay maanta oo dee dadka aan ogeyn ee mooyesaxaha, maxaa la yidhaha, Hargeysa iyo wixii dhinacaa ka sii xiga iyo wixii ku dhow ku cabaya aan ogeyn wax halkan ka socda ee annaga nala yaabanaa markaan lahayn war ummaddan daaya, war hubka ha ka dhigina, war cadowbay iska celinayaan, war sidan ka daaya aan lahayn, dowladiid baa tii nagu lahaa. Waxaannu leenahay ninka damqanaya ee garanaya ee ay deegaankiisa khusayso baan ahay anigii in kaloo fara badan. Waana taa maanta dhacday. Intii aannu idinka digayna aan walaalayaal idinku lahayn war codow baa hortaagantihiin, inta cadowgiina xal loo helayo hubkiina sitana, waa tii shilimaan laydinku beddeshay inti in badan oo idinka mid ah ee ay tuug bilaa damiirihi idiin soo hor raacd, idiin soo hor carartay, ee ay dalkiinni iyo dadkiinna aad difaacanayseen intay lacag ku soo qaateen iyo mabda'a xisbiga Waddani oo ah in Somalilandba xataa Caynaba lafteeda laga dib looga soo durkiyo qorshaheedu uu yahay Aynu ognahay ayaa kuwa u adeegaya oo qabiilkiina sheeganaya inta laydiin soo diray ay sidaa idiin qaawiyeeno maanta ad idina halkaa ka barooranaysaa. Walaalayaal, waa idiin dignay, waannu idiin sheegnay, xumaan nagama ahayn, Somalilan diid nagama ahayn, Somalilan cid naga jeceli ma jirto. Xukuumada isbedelana noloshayada waa la soo qabsanno, dhiba ma aragno. Laakiin xukuumaddani waxay caan ku tahay Somalilan inay soo afjarto, ama ogolow ama diid, aday ku taalla. Ninkii Somalilan diidka ahow dee u sacabtumo weligaaba dabadahay. Kii Somalilan doonayowna way caddahay xukuumadda Waddani inay go'aankeedu uu yahay inay Somalilan soo afjarto. Waxaanu leenahay walaalayaal, taana dee haddaa saa kusii daawanaysaan idinka idiin taalla. Reer Caynabana waxaan leenahay magaaladiinna ha iska gubine. Aayaroo dhalatay waxaad tidhaahdaan annagu hubkayagiina dib baanu u qaadanayna, cadowguna iska celinaa. Shalay baa ugu dambayso laydin soo weeraray markii la ogaaday in hubka laydinka dhigay. Reer Qorolugudna waa taa maanta iyagana la qaawinayo. Idna waxaan leenahay idiin dignay, kuwa la khiyaameeye hore idiin digay, waar wixiina ku adkaysta. Haddaa ku adkaysan weydaan oo isqaawisaanna dee berritoon idinku haddana barooraya tahay raguhiin baan idin arkaya. Idinkana waxaan idin leenahay haddaa garan weydaan dantiinna, berrito marka laydin qabsadaba dee baroortiinna waa laydin daawan. Reer Caynabana waxaan leenahay war nin kastoo damqanaya iyo nin kastoo damiir leh iyo nin kastoo Somalilaannimada u damqanaya, walaalayaal, idinkamuu qarin waxa socda. Horena waa idinku sheegnay, dibna waa idinku sheegnay, ilaa iminkana waa idiin sheegayna. Waxa socda waxa weeye inaad Caynaba weydo oo Dhulbahanta qaato, Waddanina ka shaqaynayo, ama qaado ama diid, berritaadna arki. Maalin kastana waxaanu idiin sheegnaa negas dheega waa aragtaan, waxaan kuma qaadataan yeelkeeda. Waa wadaynaa intaan wadi karna haddii Alla ka dhigo. Xukuumadda Somaliland waxaan leenahay ummadda sidan ka daa, ummaddan sidan ka daa, waxan waa lagu soo tabcaya. Haddaad se ka dayn weydo dee bil iyo 2 iyo 3 baad ku fashilmi, waad aragtaa. 4 bilood baad ku qaawan tahay xukuumaddii Waddaniga, 4 bilood baad ku qaawan tahay oo soo uun alliya islaamba ku arkay inaad tahay hagardaamo Somalilan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa farafaraynta saldanaddu inaanay wanaagsanayn. Suldaan Mawliid Sabayste maanta caasimadda Jamhuuriyadda Somalilan waa u kala xidhnayd sida aragtaan. Awooddiisa saldanadeedna waa uu muujiyey, shacbiyadda uu haystana waa uu muujiyey. Beesha uu ka soo jeedana in alle intii xukuumadda kaga jirtay maanta waa la qaawiyey, iyo intii hor cararaysay iyo intii saldanaad beenbeenta ku shaqaysanaysaba. Reer walbana saasunbaa dharka looga dhigayaa. War ninowna markay saldana tahay danta xaafaddaada ha ka tegin. Habar Jeclaa 14 oday intay laaluush qaateen Ceelafweyn ku shireen hadal ka yidhaahdeen, maanta waa taa dalkeedii iyo dadkeedii lagu haysto. Waar hagardaamada koofiyad baclayaasha iska ilaaliya. Waar ninku hadduu danta xaafadda ka tago, umaynaan dooran siyaasad salaadiinta, umaynaan dooran dan kale oo ka fog dhaqanka iyo xaafadda dhexdeeda, umaynaan dooran dan aan shacabkiisa uu madax dhaqameedka u yahay aanay raalli ka ahayn inuu meel kale ku betelo, umaynaan dooran. Balse waxay noqdeen iimaanlaawayaal hungurigooda ka shaqeeya, danta xaafadooda aan eegin. Wixii ay cimaamadda u qaateen ila waa wada beenaal, cimaamadan waxay ku wada qaateen inta badan cid lasoo dooratay ma jirto oo inta meel la keenay la yidhi suldaan hebel baanu kugu dooran. Mid walba isagoo cadhaysan oo mid kale ku dhilisayabuu caana isku shubay, dabadeetana uu cimaamadii noo soo qaatay. Annaga suldaanka guud ee suldaanka beesha Habar Jecel waa Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse. Suldaan kaloo aanu intaanu Habar Jecel isugu timid doorato tirina matala ma jiro. Suldaanka soo raaca ee jilibkiisu reernimo iyagoo wada socda ku soo xusheen waa Suldaan Maxamuud Guuleed. Way soo xusheen, jilibkiisa waa ku ixtiraamayna. Beesha Axmed Faarax ee suldaanka ka dhigatay iyagaa isu yimi, iyagaa soo xushay, iyagaa doortay, waa ku ixtiraamayna oo iyagu suldaan u yahay. Annaga suldaan noo maaha. Suldaanka iyaga guud waa suldaanka Suldaan Cabdillahi Suldaan Cali Muuse. Wax saldanad igu matelana aniga kaa mid aan ahayn ma jiro. Xaafadahan kale xataa faraha badan arkaysaan mid reerkiisu ku wada socdaa ma jiro. Ninkaa Suldaan Maxamuud Guuleed xaafaddiisa Axmed Faarax waa ku wada socotaa, iyagaana iska soo xulay. Inuu xaafaddooda suldaan u ahaadana waa ugu ixtiraamayna, waayo iyagaa kalsooni buuxda wada siiyey. Laakiin salaadiinta kale ilaa xataa kuwa magacayga Solomado sita, mid Solomado intay isugu timid tina aan suldaan ka dhigana ma jiro. Mid walba isagaa iscimaamaday, in kooxdu samaystayna dee ha suldaan ha u ahaado.
Reer ma mateli karaan, sulamada naguma mateli karaan, kuma wada soconno, iskumaanaan raacin, kumaanaan wada caleema shubin. Sidaa Reer Axmed Faarax suldaankooda u soo xushay umaanaan soo xulanin. Xataa Suldaan Guuleed ma doonanin saldanadda isagu sidaan warka ku hayo, iyaga la soo dhex baxay. Laakiin nin doonto cimaamad eryanaya haddaa aragtaan, dilaannimadaas unbuu doonaya, waanata dadka kala dilaysaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalayaal, Somaliland maanta qiiriqiiray ku jirtaaye aan wada jir u badbaadsan. Xukuumadda talada haysana waxaan leenahay, is aragto waad qaawan tahay, intaa maad ku joojin waxaad hagardaamo noo geysato, inta dambe maad nooga shaqayn qarannimo. Ilaahay khayr ku siiya. Walaalayaal, daawadayaal, halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24, waana xarunteennii magaalada Birmingham. Mar kale intaynu kulmalnay waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.